Fartuun Cumar Cali hal dalaaqa iga furan tahay. Fartuun Cumar Cali dalaaqa labaad iga furan tahay. Fartuun Cumar Cali dalaaq saddexaad iga furan tahay.
Aniga hadalka oo liga haayo oo badi oo maanta liga haayo waxaa waaye wuu cabsan yahay.
Haddii muuqaalkan ay daawanayso Fartuun Balbalaarka, sidoo kale uu daawanayo seygeeda hore aan dhihi karaa, hadda wax kale ma dhahay. Hal fariin hawada umarsinaa. Fariinta wax kale ma aha.
جانا الخير بقدومك يا رمضان، شهر المغفرة والحب والإحسان.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa idin wanaagsan, Ramadaan kariim. Maanta videogan saa mawduuca hoos ku aragteen waaye. Sidoo kale videogan mar hore arag horta inaan kasoo hadlo, laakiin waxaa is dhahay horta wax kastaa dhici karaya, ha degdegine sug. Waa ogtihiin dad wax laga filinaya iyo dad kalaa jiro. Marka anoo arki mar hore Fartuun Balbalaarka iyo xaajigeeda oo kala tageen, xalay xan waxaa i gaartay ama waxay soo gaartay xan waa soo laabteen, laakiin waxaas ahay video hore oo macnaha oo soo galayaas ahay, laakiin xaqiiqda haddii la fiiriyo ma isku soo laabanin. Horta wax fiican waa in labadooda la isku saadaaliyo, macnaha inay soo laabtaan, laakiin ma ahayn saas. Horta baryahan su-aal waaye, maxaa keenaya Ramadaankii? Waxaa lalahay waxaa loo baahan yahay in la isku faraxsanaado, in enjoy iska dhigo, laakiin maxaa keenaya waaye in macnaha Ramadaantii keliya, Ramadaantan waxa waaye dad badan ama shaydaana badan weli dadka ka adaga umleynaa. Macnaha shaydaanada waaweyn waa la xiri, kuwa yaryarka aab dadka adag. Macnaha kolley muuqaalkaas ah xoogaa isla fiirinaynaa. Macnaha iida way beenisay, qofaa soo qaatay macnaha video reaction aa laga bixiyey oo ku saabsan inay soo laabtay camal. Marka iyada waa beenisay. Kolley videogaas aa in yar isla daawanaynaa, kadib waxaan ka dhahay arki doontii macnaha ahay muuqaalkeeda nagee marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Soo dhawaada, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Caawa waxaa waaye waa faraxsannahay. Halkaan naga daawanayso waxaa waaye Balbalaarka Official. Waxaan usoo fadhiistay waxaa waaye hadalka badaada, wallahi waa aamus waya, ma fahanteen? Waxaa usoo fadhiistay halkan saacadan waxaa waaye arrinta baryahan social media laga hadalhaajay, aniga Cusmaan inaan kala tagnay, inuu Cusmaan social media dhexdiisu igu dhex furay, waxyaalahaas siyaabo badan inaan ka hadlo. Halkaa muuqaal keli kuma ekeysiinayay.
Horta su-aal waaye, maxaa keenaya macnaha furiin in social media loosoo fadhiisto la dhahay haa run waaye qofkan waa kala tagnay? Maxaa la kala faa'iida waaye? Muhiimad labadiina waaye. Haddii aad kala dhamaateen labadiina isku sheegi karo. Dadka xogta ama xanta ku jirto ha ku jirto, weligood wax idin galma laha. Muhiimadda waxa waaye labadiina inaa kala dhamaataan. Haddaa kala dhamaataan niyada isaga haysta waa soo fadhiisanaa, gabadhaasi ani waa kala tagnay ama wiilkaasi ani waa kala tagnay, xoogaa macnaha ani dambeysnima ama waxay la tahay zafninimo macnaha. Okay.
Kasoo hadli doonaa. Horta hore bacdusalaam, Cusmaan horta shalay wuxuu ahaay xaajigeygu ahaay, ilmaheyga aabahoodu ahaay.
Maantana Walaalkaaga waay.
Qofka bini-aadanka lama dhaho hadduu khaldamo muxuu qaladkan ku dhacay, lama dhaho.
Sax waay.
Rag waaye, social media hasoo istaago, wuxuu rabaa aniga ha i dhaho, ha i caayo. Aniga maanta aniga wuxuu isu sameeye ma sameynaya, gadaashiisa doqon ma noqonaye. Kowis aniga Sharaf.
Libaax. Libaax baa tahay naag ah aan ku dhahaa, libaax baa tahay nin ama ku dhihi kariya.
Dadweynaha agtooda ku leeyahay inaan soo fadhiistay aniga ma caatimin hadalla qaar dad ma
Ya.
A few moments later.
Baryahan dhan YouTube-keyga arrintaas socotay, aniga ma soo hadlin. Caawa muuqaal soo dhigooya, aan soo hadlooya.
Micnaheedu wax waaye, arrintan intay socotay ayada awood way u lahayd inay soo hadasho, laakiin way aamusneed. Horta qofkii hadlo qofkii aamusi aa ka badiyay aan lahay. Iyadana macnaha intana waa aamusneede, haddana inay iska aamus ama inay aamusto, inay sii wadato ay la fiicneed macnaha. Okay.
Aan dadka wixii jira iyo wixii Cusmaan yani horta
Macnaha sabab waa jirta oo ay iyadan u hadli weyse. u hadli weyse kulaha, macnaha u aamus weyse, sabab ka hadashiisa aa jirto, sababtaasaan fiirinaya kuley.
laba qof Oo maanta nolol wadaagayso mise laba qof maanta guri isla joogto ma nahno, nin naagtiisna horta ma nahno maanta. In haddaa waxaa arkay ana YouTube-keyga hadda saacadan muuqaal ugu soo duubaya CK, muuqaal oo mar hore ahaay uu soo qaatay.
Muuqaalkaas aniga waa arkay. Muuqaalkaas funny ahaanaas ahay, ani xitaa waa arkay. Muuqaalkaas waxaan dhihi karaa serious ma ahayn, funny ahaan iyo waxa waaye reaction enjoynimaas ahay. Ha saasaan is dhihi karaa, sababtoo ah adiga afkaaga ma ka cadeynin. Midda kalena waa la dareemi karaa muuqaalkaas muuqaal hore inaas ahay. Qof kastoo caqli u saaxiib eh waa dareemi karaa. Marka muuqaalkaas waxaan dhihi karaa muuqaal iska funny-aas ahay oo dadka Aas rab inaas ugu qosliyo.
Ku jiray oo Ramadaanka maalmaha ka dhineed aan duubnay, uu dhahay Fartuun Cusmaan way isla joogaan, way isku soo noqsadeen. Horta saaxiibkayga wax isku noqsada iyo wax isla joogo horta Meesha ma jirto.
Ma laha.
Qofka biniaadankana daduu ka dhashtay, tol wuu leeyahay. Qof micno dare ah oo social media inuu soo istaagay, anigoo maanta xaaskiisa ah, maanta anigoo ilmihiisa hooyadiisa ah, hataa wuu ii fiirin waaye.
Ilmihiisa hooyadiisa, ha, ilmihiisa hooyadiisa, macnaha ilmahaas dhali hooyadood anoo ah.
Uu ii aflagaadeeyey, wax walba uu dhahay. Anigana gadaashiisa doqon ma noqonin inaan soo fadhiisto, ma caatimin, hadallo qaldan ma dhihin, waxyaalo qaar ma dhihin. Waa iska aamusay, shawaan iska dhahay, live-keygaan iska soo galay si aadaab ku jirto. Aniga hadalka oo liga haayo oo badi oo maanta liga haayo waxaa waaye wuu cabsan yahay, because labadeena doqon islama noqonayn.
Macnaha hadalka ayada laga haayo inay dhahdo ay habbooneen waxay ahayd waa cabsan yahay. Iyada xitaa way ogtahay, waana khirinaysaa, okay.
Hadduu social media soo galay, uu wuxuu rabo uu sheegay, uu caatimay, anigana gadaashiisa doqon inaan noqdo asoo fadhiista ma caatimaa dadka. Hadalaha qaldan iyo hadala ani YouTube waa leeyahay.
Saasaa laga rabaa.
Intaa YouTube-kayga 24 sac maalintiiba soo fadhiisto, aan video walba aan soo duubo, Cusmaan iyo Fortuna title aan ka dhigo, waa ka dhigi karaa.
Arrinta uga hadli kartid, sax waay. Oo kala kacsan.
Wax walba horta xishmada waa viewska adiga aad raadinaysid ka badan maanta anuu isoo garaa ilaa qofta waxa lagu sameeyey ani waaye.
Macnaha dadka oo Viewska karaadsanaya may ka hadloosaa ama dadka oo kasoo hadlay?
Qofta la xumeeyey.
Ana xataa waa ka hadlooyahay, okay.
Ani waaye qofta la aflagaadeeya, ani waaye. Anigaa maanta wax walba sheegi karo, anigaa maanta intaan soo fadhiistaa wax walba dhihi karaa.
Caddayn karo.
Ilaa taas aniga maanta Fartuun ahaanteyda inaan meel soo fadhiisto qof shalay nolol naga dhexeysay.
Okay, horta Fartuun hal mid aa ku taageersanahay, mid aa ku taageersanahay waxa waaye inay soo fadhiisato qofkaas ama waxyaaba qofkaas ka xun yahay ma sheegayso. Taas waa loo baahan yahay, laakiin intaas haddaa samaysay waxaa weliba kasii fiicneed idinka waa kala tagteen, idinka is og. Intaasna inaad iskaga aamustido muhiimadda oo ay ahayd idinka inay is ogaataan, idinkana waa is ogaateen inaad kala tagteen. Marka inaa iska aamustay ahayd aa kusii wadata macnaha. Marka an saasaa ila fiicneed ama waxaa umaleynaa sida hadda sheegaysa ama iyada waxay ka dhawaajisay, anaa sameyn kara dadkan views kuraadsanaya, anaaba sameyn kara views waa kuraadsan karaa. Marka arrintaas haddii ka dhaweynaysidna gaar waa iyadana.
Qof shalay ninkayga ahaa inaan aflagaadeeyo dadka dhexdiisa lagama yaabo. Xishmadan shalay u hayay ani maanta waa u hayaa. Use hadduu xishmadii hanini, haddii kale ani ma jecleen. Maanta qof jecel ma laha arrinta gurigiisa oo private-ka ahayd oo noloshooda ahayd in social media la keeno. Maanta qof jecel Nimankan dhalinyaradan hadda socdaana waa ogtahiin waxay isticmaalaan, waxay sameeyaan waa ogtihiin.
Qof jecel malaha, saxa.
Aniga hadalka ma sii badinayay, ma sii hadlaayay. Muuqaalka wallahi 10 daqiiqa taa waa gaarsiin la.
Okay, kolley muuqaalka muuqaal iska yar waaye, intaa ku joojinaa. Kolley haddii muuqaalkan ay daawanayso Fartuun Balbalaarka, sidoo kale uu daawanayo seygeeda hore aan dhihi karaa, hadda wax kale ma dhahay. Hal fariin hawada umarsinaa. Fariinta wax kale ma aha, dad badan ama Soomaalida caadi waaye, waa la isguursaa, waa la kala tagaa, laakiin si sharaf ku dheehan tahay, si gobonimo ku dheehan tahay aa loo kala fogaanaa. Laakiin haddii la kala fogaado, qof intaa kasoo khayliyo, qof kale intaa kasoo khayliyo, dabaalnimo way taas camal. Marka bil Ramadaana lagu jiraa, sidoo kale dadkana ka naxa. Dadka waa ogtihiin Soomaalideena anaga xan la raadinaa. Marka xanta intiisii raadin lahayn, kanaxa. Qof walbo afkiisa ha iska xirto. Qof walbona waa ogyahay familaas leeyahay, familka ha ugu dacwado qofkan dhibka as qabo, ama qofkan haddii kaasoo hadlay familkiisa ugu dacwo. Waxaa dhihi qofkan ani as waa kala dhamaani bas, macnaha magacayga ama waxyaaba anigu saabsan social media ha ka daayo, meesha way ogtahay arrinka. Marka insha Allah kulley fikradda ama intaas arab inaan kusoo kordhiyo. Marka insha Allah videogan intaa kusoo weyn ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmayn waxaan idinka tagnaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام.